Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Qodobka aynu galabta kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah hanjabaad culus oo ka timid dhinaca Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un jeegaxiirkii oo Israa'iil ugu hanjabay in uu maabka adduunka ka tirtiri doono haddii ay si deg dega uga bixi weyda marinka Gaza. Qodobkaas ayaynu ku faahfaahin doonaa iyo saameynta ka dhalan karto. Soo dhowaada. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa dunida oo dhan kusii faafayso, iyadoo ay u badan tahay inaanay dhibaatadu Falastiin keliya ku ekaan doonin, iyadoo habeenkii xalay ahaa Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu dowladaha Carbeed qaybo ka mida uu la wareegi doono. Sinai oo Masara iyo Jordan iyo Syria qaybo ka mida ayuu ku dhawaaqay inuu Israa'iisha weyn u dhisi doono, isagoo sheegay inuu ka gamila yahay sidii uu Israa'iisha weyn u dhisi lahaa. Dhinaca kale, ninka madaxweynaha ka ah Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un ninka la yidhaahdo ee adduunyadu ay gacanta ka taagtay, ayaa habeenkii xalay ahaa bayaan lahjad adag ku qoran u soo saaray oo digniin ah dowladda Israa'iil, isagoo ugu baaqay inay si deg dega uga baxda marinka Gaza, dhibaatada ay reer Falastiin ku haysana ay ka joojiso. Kuuriyada Waqooyi ayaa weligeedba aan aqoonsanin Israa'iil, iyadoo u taqaano dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato inay leedahay Falastiin, marka laga reebo buuraleyda Golan Heights oo ay leedahay dowladda Syria. Kim Jong Un ayaa habeenkii xalay ahaa hadlahayay xilli laga doodahayay dhibaatada ay Israa'iil ku haysa marinka Gaza iyo dadka reer Falastiin, isagoo sheegay inay Israa'iil ka shallaayi doonto dal ayn lahayn dadka ay ku dhibaataynayso. Haddii hanjabaadan ay suuragal noqoto ayaa waxaa ka dhalanayso in ay nabadda adduunku faraha kasii baxayso, iyadoo wiiga soo socda laga cabsi qabo in ay colaad kale ka qaraxdo dhinaca Jaynaha oo laga cabsi qabo inuu qabsado jasiiradda Taiwan. Dowlado badan ayaa midoobe mid kusii gurguuranaysa, iyadoo ay adduunyadu gacanta kasii baxayso oo ay noqotay ninkii xoog leh xabagta ha goosto. Kuuriyada Waqooyi waxay xidhiidh la lahayd reer Falastiin, weligeedna ma aqoonsanin Israa'iil dowlad la yidhaahdo. Dhulka ay Israa'iil gacanta ku haysana waxay u taqaanaa inay leedahay reer Falastiin, dhul Falastiin leedahay, marka laga reebo Golan Heights oo Syria ay Israa'iil xoog kaga haysato. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay Israa'iil u aqoonsan tahay dowlad gumaysi ah, xoog ku joogto dhulka reer Falastiin, una baahan in ay reer galbeedka keenay dib u celiyaan, shacabkaasna dhulkiisii lagu wareejiyo. Kuuriyada Waqooyi 1986dii ayaa waxay tababartay dowladda Falastiin kooxaha u dagaalamo. Yaasir Carafaad ayaa marar badan booqan jiray, iyadoo sannadihii 1973dii dagaalkii 6da maalmood ee Israa'iil iyo dowladaha Carbeed u dhexeeyeyna duuliyaal fara badan usoo dirtay dowladda Masar si ay ula dagaalamaan Israa'iil. Israa'iil iyo Kuuriyada Waqooyi xidhiidhka ka dhexeeya ayaa ah mid cadaawadda ku dhisan, iyadoo mar walba sheegto inay Israa'iil tahay dhibaato iyo masiibo Bariga Dhexe lagu abuuray, haddii aan laga soo rarin oon la qabaninna adduunka oo dhan ay dhibaatada wada gaadhi doonto. Kuuriyada Waqooyi iyo dowlado yar ayaan weligoodba aqoonsanin dowlad Israa'iil la yidhaahdo, maadaama ay og yihiin in ay tahay maado ay Maraykanku ku sameeyeen Bariga Dhexe oo kansar ah. Benjamin Netanyahu ayaan ka jawaabin hanjabaadda Kim Jong Un, maadaama uu garanayo hadday xiisadaasu kor usii socoto in ay ka dhalanayso gacanka hadal ay Kuuriyada Waqooyi tallaabo kaga qaadayso Israa'iil. Dhinaca kale, dowladaha Carabta ayaa af labadii maanta dhawaaqayo kadib markii ay ogaadeen inaanay Israa'iil Gaza keliya ku ekaan doonin, iyadoo marka ay Gaza liqdo isla markaba usii socon doonto calaamadii ay shicaarkeeda ahayd ee minan Niili ilal Furaat ahayd. Calanka Israa'iil calaamadda labada muthalath ee isdaba marsan ayaa midna waxay ujeedaa dhinaca Furaat oo Ciraaq ku yaalo, midna waxay ujeedaa Niil oo ilaa Itoobiya agteeda ah. Dhulka intaa la eg Israa'iil waxay u taqaanaa Israa'iishi taariikhiga ahayd ama Israa'iil alkubraa, Israa'iisha weyn ayay u taqaanaa. Wadamada Carabta intooda badanna waxay diyaar u tahay inay liqdo ilaa ay Madiine iyo Khaybar ka gaadho. Israa'iil ayaa ah laacib ku ciyaaraya Bariga Dhexe, iyadoo dowladaha Carabtuna ay taqaacus iyo fuliynimo dhulka la jiifaan, marka laga reebo muqaawamada iska caabinta reer Falastiin oo iyadu shaarbada dhulka ugu xidhay, islamarkaana diyaar u ah in ay hor istaagto damaca Israa'iil ay wado.
Haddaad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa in aad page-ka subscribe noo saartid, like-ta iyo share-tana aadan naga iloobin. Warkina waa naga intaa, waad mahad.